98% haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay la kulmaan xaalad caafimaad darro oo ay sababtay gudniinka goynta xubinta taranka gabdhaha, waana haweenka da-dooda ay u dhexeysay 15 ilaa 45 sano, sida ay shaacisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo maanta xustay maalinta caalamiga ah ee dhammaynta gudniinka gabdhaha. Wasiiradda caafimaadka, xubno ka socday wasaaradda haweenka, mudanayaal ka kala tirsanaa golaha shacabka iyo aqalka sare iyo xubin matalaysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa xaflada goobjoog ahaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa waxa ay ka digtay in xirfadlayaasha caafimaadka ay ka qayb qaataan gudniinka gabdhaha lagu sameeyo oo ay xustay in waxyeelo jireed iyo mid maskaxeed ay kala kulmaan. Wasiiradda ayaa tilmaamtay in ay diyaarinayaan qabyo qoraal looga hortago gudniinka gabdhaha loo geysto.
Qabyo qoraalka sharciga ciribtirka gudniinka fircooniga ah ayaa waxaa golaha wasiirada u gudbiyay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, waxaana ku haweynahay inuu noqdo sharci waxweyn ka qaata dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah ee dalka Soomaaliya. Waxayse u baahan tahay dhibaatadaas gudniinka in si weyn loogu soo wada jeesto, culimada wacyigelin ay sameeyaan, bulshada rayidka ah, dhammaan hay-adaha dowladda ee qusayso, in la sameeyo wacyigelin weyn oo aan kala joogsi lahayn si looga hortago. Problemku waa problem bulsho.
Xildhibaan Axmed Nadiir oo ka tirsan aqalka sare ayaa waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay fahmaan dhibaatada gabdhaha ay kala kulmaan gudniinkan, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay mid ku xadgudbaya xuquuqda aadanaha.
Waxaana ballan qaadaynaa maanta wixii ka dambeeya wixii shuruuca ay u baahan yihiin dhinacaas inaan shuruucda ka soo saarno haddii Ilaa yiraahdo. Waa dembiile islaantii maanta wixii ka dambaysa lagu arko si toosa. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya meel walba ay joogaan, islaantii lagu arko gudniinkaas iyadoo oo mindiyaheeda wadata in xabsiga la dhigo, maxkamadna la soo saaro.
Soomaaliya waa wadanka koowaad ee dunida oo ay gabdhihiisa la kulmaan gudniinka goynta xubinta taranka. 30 dal oo ka tirsan Afrika, Eshiya iyo Bariga Dhexe ayaa gabdhaha ku nool waxa ay la kulmaan gudniinka nooca saddexaad, sida ay shaacisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO. Hay-adda ayaa sheegtay in horumaro laga sameeyey wacyigelintii la sameeyey tan iyo sanadkii 1997-dii, waxaana ay caddeysay in faa-iido caafimaad uusan lahayn gudniinka gabdhaha lagu sameeyo. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.